Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Ramadaan mubaarak baan leeyahay dhammaan Somaliland dariska daafaha dunida jooga iyo guud ahaan ummadda muslimkaaba. Barnaamijkan waxaan kaga hadlayaa dagaalka qaawan ee Erdogan uu ku marayo gobolka ee aanu qarsan iyo jawaabta weyda ah ee xukuumaddeenna iyo xisbiyada oo aad mooddo mucaaradka ah inaanay Somaliland daacad u ahayn. Intaasaan doonaya inaan ka hadlo. Aan bilaabaya dagaalka Soomaaliya inagulama jirto. Xaqiiqa markaynu ku wada hadalno, sawirkeedu baa la isticmaalayaae. Dagaalka labada dowladood ee ugu waaweynee fadhiisan ee inagula jiraa waa Jabuuti iyo Turki oo isqaawiyey oo xadkii ay lahaayeen soo dhaafay oo aad mooddo ayaga inaanu ishayno. Labadaasiba caddaan bay inoogu badheereen. Jawaabta xukuumaddeenu bixisana waxa ka mudnaan lahayd oo maanta nabar ku noqon lahayd, adduunkana gaari lahayd, inay ina damaqday oo aynu haddii Alla kuu roon yahay si adag uga jawaabnayna ay dareemi lahaayeen xafiiska ka furan Hargeysa oo wax alla wuxuu inoogu filan yahay aanay jirin oo la caydhiyo. Waayo, waxaynu ku waayaynaa ma jirto. Soomaaliya iyada oo la quudinayo oo itaal daran ayay Imaaraadka oo caawinaya oo lacag ku caawiya ay tiri naga bax inaga aawadiin. War midaa waxba inagu caawinayn oo wax alla waxaynu ugu xilanaynaa aanay jirin oo cadowa sabab uu inoogu dhex fadhiya halkan ma jirto. Wax nimankaasi ay noola hadheen oo inayna soo weeraraan aan ahayn oy xabad noola yimaadaan ma hadhin. Kol hadduu gobol aanu deganayn oo aynaan xuduud lahayn uu ka ololaynayo leey nimankaas ka ilaaliya, uu doonistii shacabka halka dalkan leh iyo dimuqraadiyaddooda iyo deegaankooda uu ku haysto, dee waxay noo hadhay ma jirto. Marka warqadda loo qoray waxa ka mudnaan lahayd ficil la sameeyo la naga baxa. Adduunkao dhan baa sheegi lahaa, dareenkeennana way tusi lahayd inaan ku xumaanay. Nin kula dagaalamaya oo dagaalkiisa aan qarsanaynin haddaad aamustood ka aamusto, waxaa kugu soo dhiiranaya qaar kale oo dee inay gardarrada kaala baqan lahaa ama kaala xishoon lahaa. Gardarro qaawan oo in madaxweynaheenu ka hadlo ay tahay oo aynu ka qaylinno, haddaynaan iska qaniini karin, inaan iska celin karayn, inaynu ka qaylino: waar yaa islaamay, muslim iyo islaameed, waa aragtaan gardarrada, waar baleega. Adduunkao dhan baa qaadan dhigi lahaa hadalka madaxweynaha. Ficil in lagaga jawaabo xafiiska bax la yidhaahdaana iyana waxay noqon lahayd mid aynu ma garanaysaa warkeedu meel fog gaadho oo la ogaado in dadkii dalkan lahaa ay ka damqanayaan gardarrada oo aanay qaadan karayn. Markaasaa dareenkeennu uu u gudbi lahaa ummadda kale ee adduunka nagula nool. Laakiin markaynu warqad yaroo wiiftaa qorno meel gaadhi mayso. Waxa iyana aan maxayday canaananaya oo aan meeshaba jirin oo intii Somaliland jirtay aan ina soo marin xisbiyada mucaaradka sheeganaya ay laysanka la siiyey ee ay ahayd dowladdu waxay ka gaabisay inay ku canaantaan dalkoodana ay ilaashadaan, ayaa arrimaha qaranka taabanaya aan ku dhex jirin oo aan ka dhex muuqan oo aan ka hadli karin. Carruurtaa kubadda ciyaaraysa intay garama qaataan bay dhex ordayaan. Arrimahaa soconaya gobolka iyo dagaaladayna u soconaya xisbi ka hadlaya weli may aragtay, ama dowladda ku canaananaya ama u jawaabaya cadowgeenna ina faragelinaya? Maya weeyaan. Qaarkoodna way la socdaanba oo fitnaa bay ka shaqaynayaan iyo jabhado iyo hoostay kala socdaanba. Qaarna xilba ma saara. Labadaa inana xisbiga Kulmiye ku jira ayaa marmar hadla, waa Shiina ninka la yidhaah iyo Cabdiweli Suufi, Doctor Cabdiweli Suufi, egas wasiir. Labadaasna afkooday ku hadlaan, af xisbi kuma hadlaan. Maayaan darro ka weyn baa jirta. Labadii xisbiye mucaaridka ahaa ee dalkooda u hiilin lahaa ee dowladda waxaa ka gaabiso ku canaanan lahaa inay ka aamusaan Oo aanay nina ku dhici karin maanta Jabuutidaa inuu farta ku fiiqiyo Turki, midna kuma dhici karo. Dowladdu waabay ku fiiqday oo xukuumaddu iyadoo hadlaysa waynu aragnay dhowaan, oo wasiiraa hadlay oo farta ku fiiqay Jabuuti, oo telefishinkeenna iyo idaacadaheenna ka hadla Jabuuti, oo ma garanaysaa, waynu aragnay oo at least aynu ku canaananabe farta ku fiiqaan, way la hadlaan. Laakiin xisbi mucaarid oo la hadlaya ma aragtay? Kuma dhacaan. Wallahi inaanu Maxamuud Xaashi waa kaase ku dhici karin maanta inuu idhaa Jabuuti baa cadowgeena iyo dagaal bay nagula jiraan Turkiga iyo Jabuuti. Wallahi baanu ku dhici karin. Laakiin dhibaato gudaheenna ah hoosta wuu ka shidi karaa oo isleeyahay dowladdan ay ku dhawaaqi. Waanaan ogay qaar badan oo marka loo baahdo ayaan sheegi doonaa. Waxaan leeyahay reer Somalilaanow, sax maaha in Muqdisho oo gardaran oo inaga gardaranina ay aawadeen mudaharaad ugu dhigto dalkiina ictiraafay iyo Imaaraadka, innaguna aynu awoodi kari weyno inaynu ku mudaharaadno kuwa inala dagaalamaya guri ood aynaan ku kulmine kumaanku kilomitr inoo dhexeeyaan in isku qaaraddaba aynaan hayni inay dalkeena inagu haystaan. Ila Turkigu dalkeena inagu haystaan. Sidaa uu u gumaystay Soomaaliya ee badaheedii hubka uu ugu tijaabinayo ee 95% resourcekii uu la wareegay shidaalkoodii ee dekedoodii uu la wareegay inuu hal wiish keenin, hal kariin buu keenin, waxba kamuu bedelin. Wixii Siyaad Barre kaga tegay baa yaalla, waxba kamuu qaban, waa isagaana haysta, madaarkiina wuu haystaa. Sidaasoo kale inuu noo qabsadaa buu doonaya. Waa desperate. Dhegta dabadeedu ayuu u soo maray dalkeenna, wuxuu islaa kanaa ku siinaya Badda Cas iyo Berbera. Haddama garatay? Maanta markuu arkay inaanu cidlo joogo oo dowladda dalkan haysataiyo dalki dadkii lahaa, waa kaa dagaalka labada koolo inaga furay, Laascaanood kolla imanaya, kolla ciyaalka usoo gelinaya Ciise maxay garamada ele gobol state. Marka waxa weeyaan wixii laga hadli lahaa weeyaan xisbiyada mucaaradka sheeganaya laysanka la siiyey ee mushaharka qaatee cashuurta dadka qaataa haddaanay awoodi karin inay cadowga Somaliland farta ku fiiqaan, ma xisbiyey inooyin kuwaas? Inoomaha. Waxa keliya ka hadlaan waa doorasho keliya, wax kale kama hadlaan. Marka canaanta xukuumadda kuwii laysanka u haystay la daba dhigay waxay ka gaabiyaan inay ku canaantaan waa iyaga. Iyadii baaba waxaan ku idhi dhaanta oo taagga farta wax ku fiiqayso oo idaacadaha ka hadlayso oo aynu maqlaynaa telefishinkii qaranka oo Jabuuti haysto oo yacni aynu arkaynaa at least. Kuwa kale laakiin kuma dhacaan maanta inay waxay dhahdaan. Waxaan ku soo koobaya hadalkayga: 6da malyan ee Somaliland baa ka qiimo badan cid walba ee wax doorta. War codkiinu ha shaqeeyo. War kursi nin doonayaa maalin walba oo mudaharaadiisii in wixii ka weynaana kama hadli kartaan. Ayaan darramayaan idin haysataa. Keebaa inaad kursi u mudaharaadaan iyo inaad cadowgiina ku mudaharaadaan, keebaa saxa, keebaa xaqa? Waxa xaqa ninka inala dagaalamaya ee qaaradaha inaga soo tallaabay ee Itoobiya kale Somaliland ictiraaf uma baahna, kaa inaynu calankiisa laabno oo indhaa naga baxa. Haddii xukuumaddeena saari weyday in shacabku saaro oo dhahdaa naga baxa, xaq baynu u leenahay. Waxaan leeyahay yaan la eegan waxyaabaha qaar. Allaahuma ballaqtu.